Doorka dhalinyarta, sidaynu wada ogsoonnahay, haddaynu nahay dhalinyarta reer Awdal, awoodda waxaanu nahay 75%, 80%. Innagoo taas ah ban haddana waxa weeyaan maanta waalidkeennii aan rabnaa inay meel kasta ka dhacaan, hadduu Alla kuu roon yahay, mataqaanaa, wax kasta qabtaan, oo innagoo saa iskaga fadhina la yidhahdo kaalay hadda gobolkii wax ka dhashay dowladii ka qabsada. Taas ma dhacaysa. Dhalinyaro, dhalinyartu waa tala rabo inay iyagu qaataan oo gacantooda ku qaataan waxay kusha kusoo ridinayeen. Qodobkaa wuxuu noqonaya number one: waxaad rabtaa inaad si dadku u nool yihiin u noolaatid, mise waxaad rabtaa inay dadku siday u nool yihiin ay kaa shaqaalaysiiyaan? Doorashada aabbahana kuu doori maayo, adeerkaana kuu doori maayo, hooyadaana kuu doori mayso, waayo waajibkooga way guteen, way ku soo koriyeen. Waa nin qeyrkaaya maanta ninka doobinaya. Laba nafood kuma jiraan, 9 bilood ba ku dhashay, 9 baad ku dhalatay. Adeer buu leeyahay, adeer baad leedahay, aabbaad leedahay, isna buu leeyahay. Marka haddaad dabada sii jeedinaysana adiga kuu taalo, waa dhalinyartibe. Haddaad wajahaysid xaqiiqduna adiga kuu taalo. Laakiin waxaan nii ogahay dee malaha taariikhdiina war uma haysaan inaad geed adeegtiin baan nii sheegaya. Soomaalida kalena waa la wadaagaa. Haddii maanta uu rogmato Soomaaliya, inay cidda ugu dambaysa noolaanaysa ay tahay reer Awdal. Sababtoo ah waxaa weeye, sababtoo ah ma jiraan calaa waxay dhehleen the last 50 years cid nin kastoo maanta oo ah lord ama meel haysta ma sheegi karo gobolkiisa dadka jooga inay waxaasoo kale ku dhaceen. Dowladaha isku kaatay qariiban meel fog u tag by short 1991 xuduudaha kaa xidhnay, Etoobiya xidhnay, waa xidhnay, ma garanaysaa, Etoobiya kaa xidhnay, xagga kale jabhadaha Etoobiya ishubaysan baa ku joogtay. Waa noolay oo ka baxday oo ka tallaabsatay oo weli aad socotaa, weliba aad qurux badan tahay, weliba mayana waxa weeyaan aan lagu haybsanayn meesha joogtay. Marka taasna waa tuu dhalinyarta hortaada inaynu wajahno, aynu la wareegno hawsha maanta hoggaan Cali Baxa ama siyaasadda ku hogaaminayo Awdal State Movement aan gacanta ku qaado, meel sare gaarsiiyo. Walaalayaal, caqabadaha haysta maxay yihiin marka haddaba dhalinyarta? Caqabadaha haysta oon mar kasta ugu yeedhaa asnaam oo Laatiyo Cusa waxa weeyaan iyo Manaanta qabla Rasuulullah baa ay caabudi jireen reer Quraysh. Dhalinyartii dhabarka waxay ku hayaan oday fulay ah oo ninkii qeyrkii ha ka soo baqay, uu ka soo baqaya, ma wajihi karo xaqiiqda maanta taala Geeska Afrika, gaar ahaan gobolkii aan ka soo jeeday. Ma odhan karo war inankayga suu inankaa ku noolaadaan rabaa ya miiska uma garaaci karo. Kaasa wuxuu leeyahay reer hebel baa dhahay moogti, reerka wasdheeray moogti, sanadkii hore iyagaa xilka hayay, inaguna maantaan ku fadhiisanayna au joogto bartaada iska fadhi. Ninkii qeyrkiisa ahaana ma odhan karo waxaan kugula jiro qaybtaan u lahaa inankayga si ma odhan karo. Adigiina wuxuu gelinayaa inaad cudad u qaadid walaalkay kula joogo. Ilan waxa weeyaan la waxyoon maayo, lagu waxyoon maayo. Adeerkaa markuu kuu soo warramay waxaad aragtay ninkii saaxiibka ahaa ee reer qurac ahaa iyo sidoo kale socda, markaas odhanaysaa walaa waxay la sheegayaan hadda ninkana daacad kuu socdaa moogta. Marka waxaan leeyahay dabadaana waan iska jartaanoo adeerkaa ma noqonayo ninka kaftanka kula qaybka ay kula kaftamaya, ninka kaa celiya ma noqonayo adeerkaa, aabbahaa ma noqonayo. Waa adiga cidda iswajahaysaana meesha hor ugu fadhiisanaysaa. Waxaan galayaa qodobkayga anuu soo gunaanidaya insha Allahu tacaala. AS maxay idinku yeedhaysaa? Dhalinyarta maxay ugu yeedhaysaa AS? Mabda'a goboliisamka ah ee inaad gobol tihiin oo aad kor u qaadi kartaan. Maanta Soomaaliya u furfurantee oo state kastaaba wuxuu samaystay calan. Dowladdii Soomaaliyeedna waxay noqotay dheri cunta lagu karinayo oo nin kastaaba oo calankiisaas uu soo darsanay wixii uga soo go'ay. Meel kastoo tagtay gobol kastaa gaarkiisu istaagay, waana lagu socdaa, waana soo dhaweynaynaa KSM ahaan in federalism la qaato, sababtoo ah laba shay baan soo dhaweynayna. Hadda ummadaha dadka ku habsaday ee haysteen weliba dad kale ay ku miilinayaan ee meelo kale ka yimideen way ku fashilmi doonaan markay gobolkooga keliya ku dhex noqdaan. Meelaha qaar waxaa ka bilaabi doona khadkii cagaarnaa, meelaha qaar waxaa ka bilaabi doona labadii daamood la isburburinayay. Laakiin reer Awdal waxaan qabaa in iyagu noqon doonaan kuwa waxa weeyaan marka federalismka lasoo fadhiisto ee laisku yimaado baarlamaanada Gobollada qaarkood cashuurtoodaba kama bixiyo, booliskoogiya ka bixiya, waayo Ilaahay wuxuu ku dejiyey meesha ugaa kaaga dhintay maaha meel waxa weeyaan aayarka iska helayso, waa hadiyad iyo dee xiliyaraga ku ilaaliyeen baa meesha yaalla. Ma jiro gobol kasbanaya Ilaahay intuu macno siiyey oo ah bad, dhul, beeraley, buuraley. Ma jiro gobol kasbanaya, ama waa beeraley ama waxa weeyaan macdan ama ma garanaysa, laakiin adu saddexdii waa isku heshay. Marka waxaad u fiirsataa ree Awdalow, tiradiinu inta ka yar beer ilaashay dhulkaa, adiguna waxa weeyaan daacun kuma helin oo kuma kulama wogino, macnaha amsax kaama dhigin, duufaanama imanoo dadkiina may qaadin. Intaaba waa isguursanaysiin oo dhalaysiin oo tarbiyanaysiin. Maanta inteetiin marka 2 million baa lagu qiyaasaa guursiga fogaa meel kastaba hamiga waa 2 million, around 2 million. Marka taasna waxa weeye inaad maanka ku haysaanoo garaadkiina hadduu marka hore sawir haystay, war waxan waa lama samayn karay, war waanu samayn karay. Inta yar ee meelahan jooga, inta yar ee magaranaysa caalaqaatee meelahan yacyaacee miidiyaha ka muuqday dadka ka naca kuriya, wallaahi waa kuwa ugu fulaysan oo bilaahi waa kuwa ugu fulaysan, waa kuwa ugu fulaysan ee wax anu waayo in yar dib baan nii celinaya. Wax 3 sano iyo baraan dhakhtar baan ka ahaa Hargeysa gudaheeda. Madaxda waxa lagu sheego dhan waan is aragnay, wax irbadu ma geli karaan, irbadu ma geli karaan. Marka afar askaroo garab yaacaysiyo qolaha hamlayaalo waa hebelo, waxaas wax kama socdaan. Innaga ballankeenu waxa weeye inaanu calankeena gobolkeena ka taagno, iyagoo indhahu oshana cid ku dulmi mayno, laakiin waxaanu ku ilaashanaa xamaasteena, dhulkeenna, dadkeena ku ilaashana insha Allahu tacaala.